Walaa Ciisaan loo joojinayn, walaa Samaroon baan loo joojinayn. Haddaad leedahay ma aragtay, xukun baan rabaa, kaale oo Ciro ka qaad meesha, naxakun. Haddaad Ciise tahay iyo haddaad Samaroon tahayba, ha intaad itaal isugu geysaan ka qaada Ciro meesha oo Somaliland nagu xakuma. Taasaan taa ka odhanaya. Haddaad taa odhan weydo Ya.
Noo daayaan Samaroonku. Samaroonku xukunkaa noo daayaan, waxay tarayaan ma jirtee.
Maya, ha qabsadaan.
Maadalkaaba ka horeyso.
Hadday xukumayaan ha qabsadaan baaba leeyahay anugu. Ha qabsadaan hadday xukumayaan. Ciisana hadduu karayo Ciro intuu naga bedelo ha qabsado Somaliland, laakiin waa lama taabtaan qaranka Somaliland. Intaas baan ku odhanaya. Aad iyo aad iyo aad ba mahadsantay.
Axmedow.
Axmed Bashiir, su-aasha intaan ka bixin.
Horta Ma hadli karaa?
Allaaminow.
Anugu waan kaasii tegay imika kolka.
Horta su-aalaan weydiiye Axmed Bashiir, su-aalaan ka dhameeyo.
War hadal baan kugu biirinaya Allaaminow.
Su-aalaha in adeer weydii markaad
Su-aashii ma ka soo jawaabna?
Axmed Bashiir.
Oh my God.
Ama.
Okay, ku soco.
Kuso gabadhay, ku soco. Maya, gabadha u sidaa horta balkaad. Gabadha waan baxayaa tiri, gabadha waan baxayaa tiri.
Horta Axmed waa
Dee qofkii baxayaa iska.
Bal muudka gal qofkaasoo.
Haye, ku soco, anaa muudkaa gali, ku soco.
Waxaan inii sheegayaa horta, Axmed Bashiirow, Somaliland horta annaka dad lagu huuqin kara ma nihin haddaan nahay reer Awdal. Annaka Somalilantaad sheegaysiin maanta eed lama taabtaan leedahay, annagaa dhidibada u taagnay, annagaa magaaladeeda u gogolnay 1993. Dhaqaale meel kale ugama iman oo sidii shirkii Cartaada iyo shirarka kale Soomaalidu samaysay ee adduunyadu ay lacag intay ku bixisay taladoodiina wax ku yeesheen muuhayn. Shirkaasi wuxuu ahaa shir dadka reer Somaliland degan oo keliyata arrin iyo dhaqaaliyo wax kastaba iyagu ay gaar u lahaayeen. That is why uu u raagay ilaa maanta, ilaa xilligaas uu u soo gaadhay wixii halkaa laga sameeyey, maadaama inay cid kale shaqo ku lahayn. Dadkii marka halkaa xididada usoo taagay ee laxooxda guryahooga kasoo dubaya 1993 tiyo dadku ayna waxba haysan weeyaan. Horta dadka reer Awdal halbowlana way ka yihiin. Hadday maanta ka tagaanna Somalilantaad sheegayso magaceega cidi dib u maqli mayso. Run baan kuu sheegayaa. Hadday dhaqaalo noqotona, bajetka marka laba loo qaybiyo miisaaniyadda ugu lagu howlgalo gobolkayaganay ka tegtaa. Taana wayna ogaatid. Waa fahantay maaha? Marka Somaliland haddaad xukun ka noqonaysin, haddaad maxay ka noqonaysin, haddaan xukun ka noqonano cidinooma diidana. Haddaan ka baxaynon halkaa banaanka haystoogano cidinooma diidana. Hadday Burciyo Hargeysa Somaliland sii ahaanayso, cidinooma diidana.
Maya, bixitaanka annagaa diidan de. Eeg, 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 waxa weeye tol baan eeg tol baan dhegaysatay, tolba deganay dhegeyso.
Taa wayna ogaatid.
Xumayn tol baa
Deganay dhegeyso.
Ah.
Tol baan nahay, meelaad u baxaysa ma jirto.
Gabadhan waa ka celinaya.
Yaad ka bixi? Waayo dadkaad ka baxaysa maadaa iska bixi?
Waxaan kuu sheegayaa
Innagaa isle naxakun. Eeg, dowladda Ciro inay bilaa dowlad eegay naamuud naga galdee ukaadiyo annaga hadlayna muud galadee. Dhegayso deganay, ma adigaa ma aragtee gacantaada bidix madgoynaysaa oo gacanta midig umaan daysanaya ma odhan karaysid. Haddaad adigu leedahay waan bixi, anigaa ku hor joogsanoo ku odhanaya ma baxi kartid. Kaale iyo xakun baan ku leeyahay. Waad arkaysaa meeshan ninkan bandheerta ee Cira inuu meesha qabsadaye, naga afgembi, kaale adigoo ree Awdala na xakun, waan kugu daba fayraynaa. Laakiin waa inta yaray jirtaaba intaba burburin haddaad tiraahdi, dee khasaaro unbaad noo keenaya. Khasaaraa naga da haddaan ku dhaha maan ka daranna ma gardarin.
May, horta kamaana hadlin, laakiin waxaan ka hadlaya calashan generally ba adoon Axmedba kula hadlin. Waxaa lagu soo celceliyaa reer Awdal hadday tagaan maxay samayn karaan, maxay yeeli karaan? Anugu waxaan kuu ogahay oo 100% ku kalsoonay. Horta anagu gooni goosadka la sheegay waan la qabsanay. Haddaan anagu maanta xataa Awdal aanu nidhaano waan la go'nay, ma waxaad moodaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud hoos tegayno? Halkayagaasaan anaguna gooni goosad ku ahaanaynaa, barteedaasaan fadhiyana, waayo Ilaahay bad iyo beri iyo beerba uuna siiyey. Waa isku dhaqaalaha iyaga keligay baan fadhiyana.
Ciise idinama raacaya de. Ciise la degantiin inama raacaya Ciise de.
Ciise yaa raba in adeer Ciise yaa hadal hayaba.
Xagee degi de? Xagee degaysaa de?
Ciise kama hadlayna adeer, ina yaro Jabuuti joogto oo weli waxba kala ogeyn.
Xagee degi de? Anagaa kugu jirnay Awdal annagaa ee halkee degaysaa? Salal baan goosanaynaa annakuna.
In adeer, bal ma iska aamustid horta aan hadalka dhammayste. Adigu lamama hadlayo waayo maba fahansanid waxaan ka sheekaynayo macalasaf.
Inaad sheekada deganaya xumayn sheekada xumayn inaadan In deganay ha ku qabto, degan ha ku qabto inaadeer ama inaadeerkaayo sheekada xumayn.
Ah, haye.
Somaliland waa la wada leeyahay, inigaa ka mas-uula, inigaa aqoonyahanua, ma ogtahay? Marka waa la isdhalay, meel lama kala socdo.
Buugga fidnadana cirkaa loo laabo.
Ayo, waan salaamay Axmedna, waan salaamay, aad baa umahadsantay inta qolka.
Haa, deganay, weligaa sheekadu yayna kaa xumaan.
Aad baa mahadsantahay wallahi, qof wax baratay weeyaan, waa qof waleed.
Weligaa sheekadu yayna kaa xumaan.
Aad iyo aad baa mahadsantahay deganay, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Askartii xabadda ridayna waa lasoo qabanaya, anaa kuu ballan qaaday.
Haye, bal ku socon.
Madow, miyaad xidhaysaa?
Maya, dareen aaweyd, bal u kaadiya dareen aaw dareen daraanan.
Haa, aniga hadlaya, ma isi yardaysaan wax yar? In badan baan idin dhegeysanayay, malay maqlay?
Dambiye soo talagusiya hadal waa qaadade.
Waayahay, aan horta dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Anigu waxaan ahay gabadh Gadabuursiya oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Haddana waxaan markaan anigu isku fiirsado, waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed oo aan ogolaynba dagaalada ka dhacaya ummadaha Soomaaliyeed inay isdilaan oo dhiigooga isku daadiyaan. Hadda arrintan ka taagan Saylac iyo haddaan ka hadlo Gadabuursi iyo Ciise dhex taala magaalada Gadabuursi, Saylac iyo Isaaq iyo Ciiseba way degan yihiin. Meel kasta oo aynu degannahay haddaad eegtaan, ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo Itoobiya, inta dadka la kala saaro, reer keligii keligii meel ma istaagi karaa? Su-aasha meesha taalla taas weeye. War laysma taagi karo meel. Qof walba inuu qofka la degan yahay oo la noolaado oo uu nabadgelyo kula noolaado aad iyo aad bay u wanaagsanta, waayo adigaa nabadgelyadaada ku jirtaa, qofka kaluu nabadgelyadiisa ku jira. Dhegxumada Soomaali ku dhacda waa qabyaaladayna dhex taalla. Damaca waxaynu leenahay dhulka ummadda uu ka badan yahay, dhulka ummadda degto, ama ha noqdo Isaaq ama Gadabuursi ha noqdo ama Ciise ha noqde, ummadda way ka badan yahay, dhulka uu ka ballaadhan yahay. Dhulkeenna markaad marto waaba cidla. Haddaad idinku dee aadaan garanaynin, markaad gawaadhida ku marto ood halkaa iyo ka bilowdo, maxaa la yidhaha, magaalada Jabuuti, ayaa Jabuuti dhexdigeegu cidlo tahay, oon dadku dhibaato qabaan, oon dadku haysanin waxay wax ku dhistaan, oonay dadku haysan dhaqaale ay wax ku dhistaan. Wadankeena dad dhisan kara ma nahay haddaan Ciise iyo Gadabuursi iyo Isaaq iyo qabyaalada meesha la wada dhigo? Lama dhigan karo. Adduunyada kalaa la arkaa, caalamyada kalaa la arkaa, caalamyada kalaa la arkaa say dadka wax u qabsadaan, say dadka horumar u gaadhaan. Midnimada iyo unitiga wax lagu qabsan karaa, laguma qabsan kara kala jajabin iyo qabyaalad. Arrintanan hadda usoo noqonaya magaalada Boorama ka taagan. Horta magaalada Boorama dad baa lagu laayay, waxbaa dhacay oo dadku way isqabtaan oo hadal baa yimaado, oo waxyaabahan ay Ciisiya isku haystaan Gadabuursi ummadaha wayba dhex mari karaan, inkastoo si qaldan u taallo. Haddana dadku waxaa loo baahiyay inay noqdaan dad maskaxdooda ka shaqeeya. Laakiin haddaad xabad iyo qoriban ku hagaajinaya aad tidhaahdo, oo kolba nin aan waxba waru haynin oo ummadda iska laayo oo diig meeshii ka daadiso, arrintii waa isbedelaysaa. Wejigay lahayd maaha, weji kale isku bedelaysaa. Hadda maanta arrinta reer Awdal, hadalka maxaa la yidhahdaa, buuggan xeer Ciise ee la dhisayo ee lalagu dhigayo Saylac, arrintu hadda way ka ballaadhan tahay. Maxaa ka ballaadhiyey? Dad baa la laayay, more than 20 people baa ku dhintay oo meydkoogu yaalla. 70 qof ayaa, maxaa la yidhahdaa, la amidiyay. Hooyo dee kartidiisu noqotay ha ka gooste ya. Laakiin maanta dee Somaliland Gadabuursina male, Ciisana male, reer Sheekh Isxaaq baa iskale. Dembiga maanta ka dhaca iyo dagaalka iyo xabadda ka dhex dhacdana dee nin Gadabuursi waa dee dhegayso iyo Dhegayso walaalo, iyo dhegayso walaalo, hadalkaaga inaan maqlaan rabaa moogtayan kaaga jawaabi karo su-aasha.
Markaa dowladda Somaliland waa qabiilka reer Sheekh Isxaaq.
Laakiin markaan hadlaya haddaa iga dul hadasho ma maqlayo, dee anigu ma fahmayo waxaad i weydiisay. Laakiin hadalkayga aan soo biyo dhigay, dhegayso. War maanta reer Samaroon, adiga waxaad tahay qof, maxaa la yidhahdaa, lagu magacaabo.
Wasiirka bersug walaashay, wasiirka aan iclaamiyey sow Samaroon ma ahayn? Wasiirka xeerka Ciise yidhi waa la dhigayaa, yuu ahaa? Ma Samaroon buu ahaa mise Isaaq buu ahaa?
Dhegayso, anaa kuu sheegayey, anaa kuu sheegayey.
Dee horta dhegaysad, horta waxba isweydiinaa, dhegaysadii.
Iyo hadde.
Madaxweyne ku-xigeenku waxa weeyaan Samaroon. Wasiirka iclaamiyey wax waa Samaroon. Ninka yidhi xeer Ciise waa xeerka iyaga yidhi waa nin Samaroon ah oo ina Abiib weeyaan.
Calanka ciidanka Janaaba.
Dowladdan Somaliland waxaa tidhi reer Sheekh Isxaaq baa iskale. Reer Sheekh Isxaaq madaxweyne leeyihiin, shalayna adiguna madaxweynaad lahayd. Bal arrinkaas seebaad wuxuu aragtaa adigu belibka adigu?
Anigu walaalo saan u arko adigu iyo saad adigu aragtay oo kala duwan yihiin. Madaxweyne meesha anigu waa ka noqon karaa. 4 sano oo nin ka dhintay ayaa madaxweyne aan anigu ka noqday meesha.
Waaba suuragal weeyaan inaad madaxweyne ka noqon karto oo dee taasi dhibaata kuma jirto. Laakiin su-aasha meesha ku jirtaa waxa weeye, maanta anigoo naagada buursiye, anigoo naagada buursiye, anigoo naagada buursiye kuma faani kara dee dowladda reer Sheekh Isxaaq haystaan.
Dahraanay, Dahraanay, aan ku qabto, aan ku qabto walaal, aan ku qabto.
Aniga oo calankii warde dhegayso, Isaaq baa
Wiil yaroo gadabuursiya marka la xidho, Booramaha lagu xidhaa tirahaa.
No, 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 propaganda noocaasa halkan kama fidin karaysid.
Propaganda wadaal jooji.
Propaganda noocaasa halkan kama martigelino, walaashay, runtaan kuu sheegi.
Waxaan kugu yiri dad badan oo
Balorta muud naga gala, bal muud gala de. Eeg, ka ooyayaay waa Samaroon, ka buugga annagaa lele waa Samaroon, ka buugga iclaamiyey in Ciise lagu inuu Ciise ku qabsado meesha waa Samaroon, ka waa lay toogtale waa Samaroon, Samaroon waa Samaroon, Samaroon. Inigu horta bal ishagaajiye horta propaganda noocana, laakiin halkan kama afuufi karaysidoo dee dowladdii dadka ugu badanna waa wada Samaroon. Ma waxawiyaad rabtaa inuu meesha yimaado? Walkaadiyo dadka meesha mas-uuliyiinta ugu badan waa Samaroon. Isaaqu muxuu haystaa? Ninkan hurdayahay iyuu haystaa, hurdadaba ka kici waaye. Odaygan hurdaya meesha jooga Isaaq weeyaan, waaba nin hurdaba kani. Ciraa lagu sheegay waa nin hurda, hurdadiiba uu ka kici waayey. Isaaqu kaasay haystaan hurda.
Axmedow, Axmed, anaa kuugu dhiirinay jananka ciidanka CID da ee Saylac fadhiya waa Samaroon.
Ku soco, yaa kaloo sama janaraalkuna waa Samaroon.
I dhagayso, militariga ninka xakuma Saylac waa Samaroon, waana abtigay, hooyaday buu la dhashay.
Balaayida kolkaa maseebay u dhici kartaa inay ku eedayso? Eeg bal propagandada noocaas daawada.
Maanta Alla u naxariista marxuumada Geesiyaasha dhintay, Axmed aan kuu geeyo.
Isaaq baa iskale kuyin. Allah mayma, Allah ilaah u naxariisto.
Allah ha u naxariisto raggaa dhintay.
Dadkaa dhintay Allah u
Isaaq iyo Samaroon baa loo soo xidhay.
Ha, Allah u naxariisto. Inta dhaawacan Ilaahay boogtooda ha u dhayo. Annagu taa ma odhanayna. Dowladdan hurda ee la hogaamiyo way qaldantay.
Axmed
War balukaa nin Hawiyaha meesha ku jiray, bal wuxuuna yidhaan eegayaa. War bal soo baxniyo maaragtay megaago.
War waa ku salaamayaa Axmed Musee, Musee, waa ku salaamayaa adiga iyo dadka Soomaaliyeed, dadka walaaleena meesha ku jira. Horta Axmed, su-aasha iga jawaab. Dadkan ummaddan hadda meesha degan oo walaaleena ka sheekeynaysid, ma wanaagoodaa rabtaa mise dhibkoodaa rabtaa? Kelmadda wanaag baan ka rabaa iyo dhibkoodaa rabaa, inta ii kala sheeg, Axmed.
War waa wanaagooga.
Wanaaggoodaan rabaa, we talking about.
Thank you so much. Now da sagan weydiiyey gabar. Thank you so much. Now da sagan weydiiyey gabaray, mudiga gal please.
War gabadh ma iyo nin baan ahay niyo.
Ayo waaya, muud gal inaad raalli ahow please. Adoo raalli muud iska gal. Maba gelaysid dee muudkana. Thank you so much walaal. Aad baan idin salaamaya for your respect. Okay, anaga dhan wanaaggaan rabnaa marka. Anigu anoo nin Hawiya baana u kala eexanay dadka walaal, wanaag baan rabaa. Laakiin wanaaggu waa inaad xaqa kala siin kartaa. Ood oran kartaa waa adiga xaqaa waka, adna waka, adna waka. Laakiin haddaad intaa oran karin, aad isku dhex madaxa isku gelin isku dhufanaysid, taasi ma wanaag baa beyaalo? Inaad oran kartid baa lagaa rabaa walaalow. War adiga lise gartaanaad leedahay, adna gartaa, adiga lise gartaanaad leedahay, adna gartaanaad leedahay. Dadkan dad wada degan weeye, especially Ciise Samaroon gobolka Awdal way wada degan yihiin, especially meesheena Saylac. Samaroon xaq ma u leeyihiin inay yidhaahdaan meeshaa nimankan shir kuma qaban karaan? Waa aniga opinionkeyga, I don't think so. Okay, dowladdii way la kala hadashay, dowladdu waxbay qalbi kartaa, laakiin marka qabiil laga hadlo dee Isaaq waa qabiil. Isaaq qabiilka marka Isaaq la yidhahda, iyagu ma inay u kala raacaan ba labadan dee waa haddana kale ka leeyihin. Maybe hadday dhacdo inay si walaaltinimo yidhahdaan ba walaalayaal saasaa idin roon, ayuu dee shaqaba kuma la sheekaba. Laakiin meeshaan qadiyad baa ka jirta, qadiyad baa meeshaan ka jirta. Dadka saddexdan qabiil marka misku qadiyad baa? Waa maya. Anigu maxaan qiyaasayey? Waxaan qiyaasayey hadda Axmedow iidaa opinionkeyga ii jawaab, ilaa anu qofna ma caayo. Reer Sheekh Isxaaq ama beesha dhexe ayagu qadiyadoodu waa Somaliland, way caddahay. Samaroon ma la aaminsan yahay? Waa maya, lama aaminsan. De run baa wanaagsan inaad maxan ma la aaminsan yahay? No. Dad shakhsiyaad u shaqeeya dowladda way jiraan, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir iyo hebel iyo dowlad military. Dad waxaa laba
Foostuu riixayaa, foostaa riixaysaa tuur.
Warmuud naga galdiyo.
War foostadaa riixin lacalaa.
Warmuud naga galdee.
Maroon yaa ka dhiga Somaliland?
Bal adigu muud gal.
War foostadaa riixaysa jooji.
Inaan muud gal dee, opinion baan ka hadlaynaa, please.
Ay dab baa shidaysaa dee.
War ma shidayee, muud gal.
Jooji. Waa lagu qabanayaa, jooji.
Waayo, aniga ii jawaab, ii kaadi, ii yara kaadi.
Waa xub caro shako xub caro wadaa.
Waxa weeye marka
Haa, foostuu riixayaa.
Dawaaf.
Soomaaliyaad ku daraysaa markaa buugga Soomaaliyaad kusoo qoraysaa.
Isaaqii waa kan ma aamusayaan, fiiri, Isaaqii ma aamusayaan.
Waxaan marka kusoo gabagabeynaya hadda maadaama eeg waxaan kusoo gabmaya, waxaan rabaa Samaroon Ciise
War meegaag daaya dee meegaag daaya meegaag daaya meegaag daa war ka har daado ka har ka har ciga ka har ninka ka har.
Bay ku waalatay.
Eeg.
War ninka waa Samaroon, Isaaq ma aha, hanugu galgalanin.
Samaroon ilaa yar hadduu Samaroon yahay muxuu ugu hadlaya? Samaroon baaba la jir baaba ka hadlaya.
Ninkan Xasan Sheekh, Xasan Sheekh baa adeer u ah ninkan.
Soomaaliyaad igeynaysaa aniga meelaad ku
Ninkan eeg, dhegaysadee horta muudka gala oo muud gala.
War adigu nin Samaroon ma ahida, muud iska galniyo.
War bal muud gala. Ninkan Xasan Sheekh baa adeer u ah. Maaragtay wuxuu ka maaragtay Soomaaliya Soomaali weyn buu aaminsan yahay.
Eeg. Anuu Soomaali weyn baan aaminsanahay.
Soomaali weyntaas ha aaminsanaado, ha ku socdee, bal aamusa dee wuxuuna yidhaahno aan dhegaysana waan ka jawaabaynaa.
Anigu waxaan qabaa Samaroon.
Axmedow, golahan waa golo jira, maaha golo Soomaali weyne, ma kama aamusina naga qabo.
Dawaka dawaka Axmedow, golasha dawaka dhibaatada jirta wata warse wax laydinku kala sheegaya haddaan laydin
De meesha
Waxba hanoo sheegin annagu.
hadli karin xitaa.
Somaliland yaa kaa macsuumay adiga?
Caaro Sheekadeedu halkan kama socoto.
War anuu golahan dee Axmed baalaha nu nimid mud naga gala, ma adinkaana soo qabtay?
Annagaa
Soomaaliya kama socoto, xaggana meesha ka bax, foostaad riixaysaa.
Labadaa nin hadda Labadaa nin Samaroon baa, ilaah baan kugu dhaashay, labadaa nin Samaroon baa.
War ninka ka aamusa dee
Anu Samaroonna waanahay, Somalilandna waanahay, Isaaqna waanahay.
Wallahi Samaroon waa u dhamaatay niyo, Samaroon waa
Waa labada beelood walaalaha is haystee, muud ka yar gaal bal wuxuu inoo sheegay.
Waa Samaroon labaduba.
Foostuu riixayaa, waxaa viruska la socda.
Samaroon
May.
War waad jawaabi
Samaroon
May hayar
kartaane, war eeg, waad jawaabi kartaane, waa nin quraate, waad jawaabi kartaane, ninka quraata muud ka gala ila waad jawaabi
Waynu jawaabiya horta ninka u daaya hadal.
Axmedow, gabadh baa tuurtay.
kartaane, waa nin quraata, waad jawaabi kartaane.
Waaba isbedelay.
Axmedow inaade
Saddex qof aad meesha ku saarantihiin.
Waaba isbedelay, waaba isbedelay
Yaad ku
Gabadh baa tuurtay iminka, gabadh baad qadiyadda ku tuurtay, foostay riixaysa.
Samaroon. Wallahi billahi Samaroon.
Ninkanna foostada waad ka aqbalaysa.
Ukaadi walaalkay eeg.
Haddaa Samaroon
Dee maya, taas eeg, taas Somaliland baa ahayd, waxaan u diiday iyada. Iyadu Somaliland baa ahayd.
Dee ninkana Soomaaliya ayuu doonayaa iminka.
Kani waxa weeyaan Hawiye, eeg, ninkani waa Hawiye, Xasan Sheekh baa adeer u ah. Wuxuu Xasan Sheekh usoo dhiibay ha noo sheegee, suga dee nimanyan waa sidee seed noqotee.
Ku soco.
Wallahi nin anu Samaroon xusmad bayn baan u hayay oo ay dhanka tacliinta ina waxaan is oran jiray markaa Soomaaliya ugu fiican. Ilaah baan ku dhahay, ilaah rabbiyow aanan berri soo nabad kicin markaa Soomaaliya ugu fiican waxaan oran jiray Samaroon, waayo waan tegay dhulkooda, waan tegay anuu Booramey, dad qabyaalad yaqaana ma ahayn markii anigii ugu dambeysay, soomaadan garan. Laakiin hadda dee waxbaa qaldan dee, maxaa qaldan? Reerkii maxaa ku dhacay? Reerkii maxaa ku dhacay? War waad qaldantihiin dee, maxaad ma igugu soo badboodaysaa? Waad khaldantii adeer, waa laydinka faa'iidaystay, waa laydin karbaashayaa, Boorama waa laydinka saarayaa Samaronay. Cir hadduu intaa qaban karin inuu iscasilo wey. Ha waaba bedelaba sheekadiiba, ka war. Sead u oran kartaa nin Saylac wax ka degan buuggiisa iyo wuxuu qabsan shir kuma qabsan kara? Which way baad ku oran kartaa? Kow, kii kalena waa la dagaalamaysaa, kana waa la dagaalamaysaa, adigu awood badnida marka xaggee u cararaysaa marka?
Marka adiga labadii baad kala qaaday, labadii baad hadda u kala eexanaysaa hadda labadii Samaroon labadii meelood meesha wada deganaa.
Labada waa laydinka soo karbaashaya. Dee maxaa hadda ninkaana Ninkaana igediyey dee inaad yar isagaa igediyey. Inuu xaq baa reeran ka hadla, laakiin xaqdarrada oo meesha hadda mayga uga soo baxbaxayo waa xaqdarrada hadda dagaalka ku wadaan wey. Ma caqli baa inay Ciisaa la dagaala, Isaaq la dagaala? Ma caqli baa? Ma waxaa islaa Ciisay isbarkanayaanoo maamul bay wada dhisanayaanoo dhanka Ciisay dhaawaca u dhiganayaanoo Isaaqay soo karbaashay. Anuu saasaan ku watay,